Runtii sharaf bay noo tahay in mas-uuliyiin xukuumaddeennii ka socota ay halkan inala joogto, aan wada hadallana kana wada hadallo sidii aan dalkeenna iyo dadkeenna u horumarin lahayn. Runtii shakhsiga ku dhashay Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida waan ka dharagsannahay, xusuusinu ma baahnin. Waxaad mooddaa hadda inuu ubax uu soo baxayo. Markaa shacabka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo mucaaradkaba waxaan fari lahaa intaan haysanno inaan wax ku tarnamo, intaan haysanno inaanaan bururin. Deegaanka Soomaalida laga soo bilaabo 1941-dii, dadka taariikhda akhriya way wada garanayaan, 2018-kii baa noogu horreysay neef. Waagii hore wax yarood Facebook ku soo qortaana loo dhibaateyn jiray. Maanta alxamdulilah. Marka mucaarad iyo maxaafid waan idin soo dhaweynayaa. Mas-uuliyiintii hore dowladdii tan ka horreysay usoo shaqaysana ma dhaliilayo. Dalka waa la wada leeyahay, cidna lagama xigo. Mas-uuliyiintana waxaan farayaa inaan shacabka la caburin, sababtaa kursiga aad ku fadhida adigu ma lihid. Waxaanan rabaa inaan mas-uuliyiinta u sheego kursigan inaynaan ku caburin shacabka, ay sheegaan tabashada ay dowladdooda u qabaan. Dhanka kale, jaaliyadda Soomaali Galbeed ee gobolkan degan waxaan farayaa midnimada aan kula dardaarmayno shacabka Soomaali degan, ama Qabridahar ama Jigjiga jooga ama Doolo jooga, horta inaan halkan ka dhalino, innagu aan ku midaysnaano hal jaaliyad oo hal meel u wada jihaysan, oo calamahan faraha badan oo maaragtay hadda waxaan u malaynayaaba saddex afar weeyaan, hal calan kanuu deegaanku leeyahay kana aan ku midowno. Adkaarta kale, qabiilada, runtii qabiilku horta faa'iido ma leh. Sidaad anoo reer hebel u taagantahan baad berri jilib gaara aad noqonaysaa. Marka deegaanku waa dhul Soomaaliyeed weeye, Soomaali baa leh, qofna lagama xigo. Shirkanna waxaan isku daynay sida ugu quruxda badan oo dadkii deegaanka ee Soomaaliyeed inaan ugu yeedhno. Waanaad mahadsantihiin sida quruxda badan aad nooga aqbasheen. Mas-uuliyiinta wixii su-aale aad qabtaan baad usoo gudbin doontaan, anna idinkan idinka mid ahay waan dhegaysanaynaa, bal waxay dowladdii nooga sidaana waynala wadaagi doonaan.